Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay golahoodu hakadka u geliyeen xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo tamadaniga.
La soo gudbiyey iyo warqaddii soo gudbisay baa khilaaf nooga muuqday. Dabeetana shirguddoonkii golahanu ku celino, waxaanu nidhi labada isu soo waafajiya. Dee halkaasa aniga iigu dambeysay. Waxaa lay leeyahay warqad baa soo noqotay. Dee warqadda weli baan aragaana waaryaada waa nimanka waxaa walaaqaysaan garan maaye. Xeerku labada gole waa u kala gudbaa. Haddii wixii aanu nidhi ay ku qanci waayaan, dee iyaga u bannaan tahay markaa inay go'aan dambe ka gaadhaan. Halkaana anigu u dhaafi maayo. Waxaanu ka wada hadalnay wanaag iyo wixii laba guddoomiye, laba goloo baarlimaan ka wada hadli jiray.
Geesta kalena, maray warfidyeennadu wax ka weydiiyeen gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland hakadka ay geliyeen xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo tamadaniga ah ay caqabad ku noqonayso doorashooyinka la filaya in bartamaha sanadka soo socda ay ka qabsoonto dalka, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Adeer, waxaan ku idhi annaga sharci qaran oo wax lagu wanaajinayo dibudhigiisu waa nama qabato, dib bay u dhigayaan. Nama qabataan ku leeyahay, dib bay u dhigayaan. Annagu waxaanu isnaahnaa wax wanaajiya, welina waxaanu qabnaa inaanu wax wanaajinaynay. See golihii kalean ka sugaynaa ee aan aragno, laakiin idinku duqlaalinta iga daaya lugta ku walaaqaysa.